Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan ku falanqayn doono xaaladaha u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin iyo wararkii ugu dambeeyey. Halis gaar ah ayaa soo wajahday kumanaan haween ah oo ku nool magaalada Gaza. Maxay tahay halista haweenkaasi la soo diristay xilligan? Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan diyaaradaha dagaalka Israa'il oo weeraray garoomada Dimishiq iyo Xalab, khasaaraha ka dhashay iyo sababta weerarkaasi uu ku salaysnaa. Waxaa sidoo kaleeta idiin haynaa xog kale oo sheegaysa Israa'il inay duqaysay fariisimo ciidamada Masar ay ku leeyihiin xadka Gaza. Maxay tahay sababta Israa'il ay u duqaysay fariisimaha ciidanka dalkaasi Masar? Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Ka horese daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tihiin janaalkayaga inaad ku soo biirtaan oo aad subscribe saarataan si aad uga mid noqotaan saaxiibada wanaagsan. Halis gaar ah ayaa soo wajahday kumanaan haween ah oo ku nool magaalada Gaza. Kumanaan haween ah oo uur Kumanaankan haweenka ah ee khatarta soo wajahday ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwo uur leh oo ku sugan marinka Gaza, kuwaasoo la filayo in bishan gudaheeda ay dhalaan, waxaana khatar weyn ay ka muujinayaan iyo walaac xooggan, maadaama aysan awoodin inay gaaraan goobaha caafimaadka oo ay ku umulaan, sida ay sheegtay hay-ad gargaar ah oo ku sugan marinka Gaza. Gulume Thomas oo ah isku duwaha caafimaadka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee ku sugan dhulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in haweenka qaar ay mar hore ku dhaleen dugsiyada UNRWA oo isu beddelay hoy ay ku nool yihiin tobanaan kun oo qof oo barakacayaal ah. Haweenkani waxay ku sugan yihiin khatar, dhallaankuna hadda khatar bay ku jiraan. Taasi waa xaalad halis ah runtii, ayuu yidhi. Marka loo eego sanduuqa dadweynaha ee Qaramada Midoobay, waxaa Gaza ku sugan 50,000 oo haween uur leh. Qaar ka mid ah 5,500 oo ka mid ah ayaa lagu wadaa inay umulaan bisha soo socota, taasoo la micno ah in 166 dhalasho maalintii, sida ay shaacisay hay-adda Qaramada Midoobay. Horaantii maalintii Axadda ayay hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay sheegtay in ugu yaraan 130 dhallaanka dhicisoobay ay ku jiraan khatar aada u weyn sababtoo ah shidaal la-aanta ka jirta isbitaalada Gaza, ayuu ku sababeeyey Thomas. Wuxuu sheegay in qaarkood ay ku dhiman karaan saacado gudahood. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya diyuuradaha dagaalka Israa'il oo weeraray garoomada Dimishiq iyo Xalab ee dalka Syria. Warbaahinta dowladda Syria ayaa ku warantay in duqeymo cirka ah Israa'iil la beegsatay garoomada caalamiga ah ee caasimadda Suuriya ee Dimishiq iyo waqooyiga magaalada Xalab, halkaasoo uu ku dhintay hal qof, sida ay shaacisay warbaahinta dalka Syria. Jidadka ay diyuuraduhu ku ordaan ayaa waxyeelo soo gaartay. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad ee bishan lagu qaado garoomada diyaaradaha caalamiga ee Dimishiq, halka uu kii saddexaadna ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Xalab, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda Bariga Dhexe ee dagaalka Israa'il iyo Xamaas. Warbaahinta dowladda Syria oo soo xiganaysa sarkaal militari oo magaciisa la shaacin ayaa sheegtay in garoonka diyaaradaha ay duqeeyeen militariga Israa'il, kuwaas oo ka yimid dhanka badda Mediterraneanka, dhanka galbeed ee buuraha Golan ee koonfurta Syria oo ay Israa'il haysato. Waxa ay sheegtay warbaahinta Syria in hal qof oo shaqaale ah lagu dilay Dimishiq, mid kalena lagu dhaawacay, marka laga soo tago burbur hantiyadeed. Israa'il wax hadal ah kama soo saarin weerarkan. Tan iyo markii dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas uu bilowday 7dii bishan Oktoobar, Israa'iil ayaa dhowr weerar ka fulisay gudaha dalka Syria oo ay Isla wararka Israa'iil ayaan ku guda jirnaaye, Israa'iil ayaa duqeymo culus ka fulisay fariisimo ciidamada Masar ay ku leeyihiin xadka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in si qalad ah u duqeeyeen fariisimaha Masar ee u dhow xadka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid ah taangiyadooda uu si lama filaan ah ugu garaacay fariisimo ay Masar ku leeyihiin meel u dhow xadka marinka Gaza. Afhayeen u hadlay ciidamada Masar ayaa sheegay in dhowr ka mid ah ilaalada xuduudaha Masar ay soo gaareen dhaawacyo fudud kadib madaafiic ay soo rideen taangiyada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay aada uga xun yihiin dhacdadaas, islamarkaana la baarayo sida ay wax u dhaceen, ayaa lagu yiri bayaan aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin oo kasoo baxay militariga Israa'iil.
Dhanka kale, garabka militariga Xamaas ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar dhulka ah oo kaga yimid Israa'iil oo ay ka soo qaaday meel u dhow deegaanka Khan Yunis ee marinka Gaza. Tuulada Qasam, garabka militariga Xamaas ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar dhulka ah oo ay Israa'iil ka soo qaaday meel u dhow Khan Yunis ee marinka Gaza, iyagoo burburiyey taangi Israa'iil iyo laba cagaf cagaf. War qoraal ah oo laga soo qoray abka fariimaha Telegramka guutada Qasam waxay ku sheegtay ciidankeeda in ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidan ka tirsan militariga Israa'iil oo si wanaagsan loogu diyaariyey bariga Khan Yunis, waxyar kadib markii ay soo gudbeen xadka dhowr mitir. Dagaalyahanadu waxay si geesinimo leh ula dagaalameen cadowga soo galay dhulka reer Falastiin, waxayna si nabad ah ugu laabteen saldhigyadoodii, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Xamaas. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale ku celiyey in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, balse wuxuu ugu baaqay inay ku shaqeeyaan shuruucda dagaalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku wajahan magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku wajahan caasimadda Israel, halkaas oo lagu wado inuu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Faransiiska. Booqashada madaxweynaha Faransiiska ee dalka Israa'iil ayaa kusoo beegmaya iyadoo 2 toddobaad kadib halkaasi dagaallo culus weli ay ka socdaan, waxaana dagaaladii Israa'iil Xamaas ku qaaday kaga geeriyooday Israa'iiliyiinta in ka badan 1400 oo qof, kuwaas oo ay ku jiraan 30 qof oo u dhashay dalka Faransiiska. Sidoo kale, weeraradaasi markii ay dhaceen ayaa waxaa la waayey toddoba qofood oo Faransiis ah oo ilaa hadda la la'yahay halka ay jaani iyo cirib dhigeen, waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in toddobadaasi ruux ay u gacan galeen dagaalyahanada Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin, waxaa Israa'iil booqasho ku tagay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha dalka Britain iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, waxaana maanta lagu wadaa inuu halkaasi gaaro madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Dalalka reer galbeedka ayaa intooda badan taageero buuxda u muujiyey Israa'iiliyiinta, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalalka Muslimiinta ah ay cambaareen keliya ku ekaadeen, ha yeeshee aysan u muujin wax garab istaag ah dadka reer Falastiin oo dhibaato xooggan kala kulmaya Israa'iiliyiinta. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ku falanqeynaynay arrimaha Bariga Dhexe. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka iyaga, subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.